Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Wasiir Mukhtaar Robow oo sir culus ku qarxiyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, mooshin kale oo la horgeeyey guddoonka baarlamaanka, Lafta Gareen oo kulan xasaasi ah la qaatay Aadan Madoobe, iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda baarlamaanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa mar kale qarxiyey xog culus oo la xiriirta xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo arrin isaga ka fajicisay oo uu si weyn uga soo horjeestay. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa markii ugu horreysay ka sheekeeyey arrin qabsatay intii uu ku guda jiray howlaha adeega xajka ee sanadkan. Robow oo ka qaybgalayay munaasabad ka qabsoontay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in isaga oo ku sugan dalka Sacuudiga uu nin ganacsade ahaa u keenay lacag badan oo laaluush ah, balse uu iska diiday. Annaga oo mowduuc xajka ka shaqaynayna, nin baa noo keenay lacag badan oo laaluush ah. Ma u baahni oo ma rabo ayaan ku dhahay. Ninkii xoogaa wuu dhibsaday, wejiga uu ka dhididay, waa kacay, waa fadhiistay. Ma u baahni aan ku dhahay, waa iga tegay, ayuu yidhi mar kale Wasiir Robow. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninkaasuu mar kale isaga oo Muqdisho ku sugan uu usoo watay mas'uuliyiin si loogu fuliyo waxa uu rabo, hase yeeshee uu haddana ka diiday. Lacagta idinka oo la qarqaraya ayaad keenaysaan ee hanoo keenina ee heesta lacagtiina, ayuu yidhi Wasiir Robow. Waa nin akhyaar ah oo hebel dhihi maayo. Soomaaliya ayaa isku aragnay oo cid kasta oo aniga cadaadis igu samayn kartay oo mas'uul ah ayuu soo watay oo wasaaradda ayuu igu yimid. Waxaas iyo waxaas ayaa rabaa, ii fuli. Fulin maayo ayaan ku dhahay. Aad ayuu u xanaaqay oo wuu naga tegay, ayuu yidhi mar kale Wasiir Mukhtaar Robow oo xogtan bannaanka keenay arrintanna qarxiyey. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa waxay u muuqataa inuu qarxiyey xog culus oo la xiriirta sida wasiirada xukuumadda Xamse musuqmaasuqa ay u banneyseen islamarkaana ay laaluushka u qaataan, isagoo markaas si cad u sheegay in tan iyo markii xilkan wasiirnimo loo magacaabay uu iska diiday wax musuqmaasuq iyo laaluush ah, isagoo sheegay in keliya uu ahaa qof shaqadiisa eegta qarankana u adeega, sida uu ku dooday Robow. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in haddii uu maalinkii ugu horreysay uu ka qaadan lahaa lacagta laaluushka ahayd uu addoon u noqon lahaa, maadaama mas'uulka uusan xor ahayn inta uu qaadanayo laaluushka, sida uu hadalka u dhigay. Ninkii galabkii horena ila joogay ee galabkanna ila joogay waxaa ku yidhi, ninkan ma u jeedaa sida uu u xanaaqay maalintii? Haddaan lacagtiisa qaadan lahayn addoon ayaan u noqon lahayn. War waa ogtihiin ee imaamula ina dhihi lahaa, waana maamulo lahayn. Qofkii mas'uulka ah wuxuu xor yahay inta uusan laaluush ka qaadan, ayuu yidhi Wasiir Robow. Wasiir Mukhtaar ayaa ugu dambeyntiina waxa uu kula dardaarmay mas'uuliyiinta dowladda inay iska ilaaliyaan laaluushka oo Ilaahay laga baqo, isaga oo bulshadana ku booriyey in laga waantoobo bixinta laaluushka. Mas'uulka Ilaahay ha uga baqo ee ka u geynayana ayaa ka daran ee yaa xafiisyada lacag lagu geynin, xuquuqdiina ayaa helaysaan idinka oo hal sinti laydinka qaadan ayaan leeyahay, ayuu yidhi Wasiir Mukhtaar oo mar kale qarxiyey sida baagamuudada ee weyne ka taagan xafiisyada wasiirada iyo sida loo baneystay qaadashada laaluushka iyo musuqmaasuqa hareeyey haykalkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Wasiir Mukhtaar ayayna u muuqataa inuu qarxiyey sir culus iyo sidoo kale qorshe si weyn ay uga soo shaqeynayeen dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud in laga hortago musuqmaasuqa iyo sidoo kale laaluushka, balse ay u muuqataa in haddaba ay sii xoogeysatay oo ay bannaanka taallo. Dhinaca kale, mooshin kale oo hor leh ayaa la horgeeyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, sida xogta la helayo ay tilmaamayso.
Weli waxaa sii xoogeysanaya xurgufta siyaasadeed ee ka taagan baarlamaanka, iyadoo mar kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed ay abaabuleen mooshin xooggan oo ka dhan ah guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanada qaarkood ee golaha ayaa ku eedeeyey in guddoonka iyo guddida joogtada ee golaha ay ku fashilmeen howlaha shaqo ee baarlamaanka ay u hayaan, islamarkaana kulamada baarlamaanka inta badan ay u baaqdaan wax laga hadli lahaa oo aan lasoo diyaarin, iyagoo sheegay in shaqadii looga fadhiyey guddoonka iyo guddida joogtada ay ahayd in la diyaariyo ajendayaasha baarlamaanka la horgeynayo ay fashilmeen, iyagoo qaarkoodna aan baarlamaanka la horkeenin mooshinno ay hore u gudbiyeen. Gudasho la'aan shaqo iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed ayaa lagu eedeynayaa guddoomiye Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa, taasoo hadda ay u muuqato in xiisadda markan isla gudaha baarlamaanka ay ka karkarayso, ayna u muuqato in daaqadda laga tuuri doono guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa haddii aan xaaladdu isbedelin. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey mooshin uga soo gudbiyey xukuumadda iyo qaabkay u shaqeyso iyo in ay fadeexadda weyn ka taagan tahay hay'adaha dowladda, kuwaas oo qaarkood lagu tilmaamay in aysan qaban howlihii shaqo ee loogu talagalay, balse ay si qaldan u adeegayaan. Sidoo kale xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeynayaa gudasho la'aan shaqo iyo musuqmaasuq hareeyay hay'adaha dowladda, iyadoo xildhibaanada qaarkoodna ay dalbadeen in la kala diro xukuumaddan maadaama ay ku fashilmeen howlaha shaqo ee qaranka. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa kulan xasaasi ah la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe kadib safar shaqo oo madaxweyne Lafta Gareen uu ku yimid gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa kulan ku qaatay magaalada Baydhabo, dabcan kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Muqdisho ka ambaxay markii ay isbedeshay xiisada siyaasadeed ee gudaha waddanka, islamarkaana Lafta Gareen uu ka mid noqday madaxda maamul goboleedyada ee sida weyn uga soo horjeestay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, uuna isbahaysi la sameysay Axmedoobe iyo Qoorqoor oo iyagu horey u caddeeyey mowqifkooda siyaasadeed, iskana diiday dhammaan in la meelmariyo rabitaanka madaxweyne Xasan. Aadan Madoobe ayaa Lafta Gareen ku qancin doona in mar kale uu dib u soo laabto, tanaasulkiina uu muujiyo, islamarkaana waxaa la sheegay in loo ballan qaadi doono wax walba uu horay villada ugula heshiiyey, islamarkaana isagu uu fuliyo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor ay sii jeestaan, dharbaaxo siyaasadeed ay ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama horey Puntland ay u diiday qorshihiisa, Jubbalandna ay raacday, Koonfur Galbeed iyo Galmudugna hadda ay sii daba kaceen, taasoo noqon doonta xasarad siyaasadeed oo meesheeda taagan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.